Kala duwan ee ku nool magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si weyn ugu soo dhoweeyey gudaha magaalada Burco. Bulshadan kala duwan iyo maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kala duwan iyo laamaha kala duwan ee dowladda deegaanka Kalagsharka oo 30 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Burco. Wafdigan ballaadhan ee madaxweynuhu horkacayey boqolaal ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa wadooyinka iyo fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Burco la taagnaa calanka Somaliland iyo ereyo kala duwan ay ku dhawaaqayeen. Ugu dambeyntiina waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland oo goob fagaaraha kala hadlayay bulshada kala duwan ee magaalada Burco ayaa waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Wareyntiina waxaa halkaasi kelmado soo dhaweyna ka jeediyey maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka caafimaadka Doctor Xasan.
Waa soo dhowayntii ugu mudnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha badnayd soo dhowaynta maanta aa u samayseen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Mar iyo laba taageerada iyo kalsoonida ay kugu qabaan ummaddii ku dooratay iyo kuwii aan ku dooran labaduba taageerada ay ku hayaan baa maanta halkan ka muuqatay. Ku soo dhowow gurigaagii. Duhur baynu joognaa. Ma maalintii Carafaa, dad ma Jayna, ma Hindiba, wax intaa leeg lama arkin, hore looma arag. Madaxweyne, ku soo dhowow ummaddaadii oo ku ogol oo ku heelan oo ku soo dhowaysay oo bacadkaa kuu taagan. War namiibiyuu keenabayna astu raacdayaana nadartu waxaan soo arkay yaa nacam idhaahdaa. Madaxweyne, Burco waa taa. Haddii lagaaga sheekaynayey, haddii lagu lahaa Burco ku soo dhowayn mayso, haddii lagu lahaa Burco way ku shiidi doontaa, ilaa iyo karasharka ilaa halkaa dad meel aad ka marto waa adigii waayey. Dadweynaha waxaan leenahay inaannu idiin mahadnaqo, annagana ceebtii baa naga furateen.
Biyihiisa ma qarsado. Dadka reer Togdheer waxay maanta muujiyeen wanaagga, qalbi furnaanta, kalgacayltooyada ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal annagoo idin jecel idinka mahadnaqaya sidaa quruxda badan ee aad madaxweynaha u soo joodiseen. Ururada kala duwan ee haweenka, kuwa dhallinyarada, cuqaasha, madax dhaqameedka, xaafadaha magaalada, dhammaantiin anigoon idinkala reebayn waan idin wada salaamayaa, waan idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin jecelay.
Magaalada Burco halganadii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ee ilaa iyo Ingiriiskii waa meelihii ay ka abuurantay. Halkii Somaliland lagu asaasay ee go'aanka lagu gaadhay waa gurigaa inaga dambeeya. Fagaarihii lagaga dhawaaqayna waa xaruntaa gobolka ee halkaa maxaanku dhahdaayay inaga soo eegaysaa ee lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Maxamuud Axmed Cali. Burco maanta waxay xasuusinaysaa inay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay, in mar walba la ilaashadaana aad iyo aad bay ayay taariikhna ugu tahay, aadna ugu fiican tahay. Dhashay in magaaladeydii maanta madaxweynaheedii oo ay hormuud ka ahayd dadkii doortay inay maantana sidan u soo dhowayso, aad iyo aad baan si gaara idinku mahadnaqayaa. Bacad baynu joognaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, ama salaan sharaftay bixiyeen ha noqoto ama sidii ay waheeganka ugu ahaayeen sugidda amniga iyo nidaaminta xafladdan iyo meelihii kale la marayeyba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Burcoon daaman kala lahayn, baararna kala lahayn, mucaarid iyo muxaafid kala lahayn ayaa dhammaan gacmo furan kugu soo dhaweynaya maanta. Waxay taasi markhaati ka tahay inaad mucaarid iyo muxaafidba madaxweyne u tahay.
Oo lagu soo dhaweynayo meel walba reer Somaliland joogaan Somaliland. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa xafladdan ummaddii oo dhan isugu timi ama ururkan inaad kelmaddaada ka tidhaahdo intaasaan u kacay.
Ugu dambeyntiina waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu kula dardaarmayay bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland.
Ana fagaarahan isugu timid oo Ilaahay halkan nabadqab isku keenay, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidii hore loo sheegayba maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala harin. Marka la leeyahay madaxweyne soo dhaweyna, madaxweynuhu hebel ma aha, xisbi gaara ma aha, waxa uu astaantii qaranka, qarankiinaa soo dhoweynaysaan dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin, waana idinka geystay. Waxaan ku darayaa meeyarku wuxuu waa magaaladii ragga, waxaan ku daraya waa magaaladii ragga iyo haweenka qaaligaa Burco. Maalintaa ina ilmihii dhashay rag iyo dumarba guri buu leeyahay, carruur buu leeyahay, waa hooye aabbo. Waynu hana qaadnay. Intaa waxaynu ku dhisnay iyadoon cidinayna taageerin, cidinayna ictiraafsanayn, ayaa taladeenna iyo ta Ilaahay iyo duco iyo karaamo iyo midnimadeenna aynu ku dhisnay dalkeenna. Tii baynu ku dhisaynaa, in badan waynu ku gaarnay, in badanna waynu dhiman tahay. Guulahaynu gaarnay waa ognahay, waxba ku raagi mayno.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.